Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Aanu ku bilownay L'Equipe warbixin dheer ayay ka diyaarisay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Baris waxay kaga hadlaysaa Baris 2011 ilaa iyo Baris 2024. Tan iyo wakhtigaasi waxay gacanta ugu jirtay ama milkiyadeedu iska lahaa qoyska reer Qatar ee Al Thani, ama waxaa milkiyadiisu ay toos u hoostegaysaa Amiir Tamiim bin Xamed oo markaa amiirka dalka Qatar ah. Sidaas daraaddeed 2011-kii ilaa iyo maantadan adigu dhaqaalo fara badan bay gelisay, min Zlatan Ibrahimovic oo xidigii ugu horreeyagu ay keeneen ilaa iyo xidigaha maanta ad arkaysaan. Maalintii waxaan xasuustaa uu yidhi, waxaa la yidhi bilaash baa uga tegeysaa kooxdu, heshiis ugu dar. PSG baa heshiis ka dalbatay. Marka hal mid baan ku samayn karaa buu yidhi, talada Parc des Princes, marka talada marka BS Burji Eiffel ha lagu bedelo, ha laga dhigo burji ma taalada Ibrahimovic buu yidhi. Waa taa u adkeeta. Markaa ka noqono marka ilaa Neymar ilaa Kylian Mbappe, rag badan bay keeneen. Dabcan ma sahlanayn marna saxiixadaasi, laakiin markii ugu horreysay waxaa la tilmaamayaa in istaraatiijiyadoodu ay bedeleen oo ah istaraatiijiyad xidigaha mustawahooda hooseeya ah ama xidiga da-dooda aada u hooseyso, yacni in iyagu xidig macquul ay keenaan, garoonkoodu ay ku horumariyaan. Hadda waxay noqotay naadiga xidigaha ugu da-da yar wata ee iska xadirisay 16-ka Champions League. Ujeedada loo sameeyana waxay tahay in lagu horumariyo naadigan, isla markaana lagu xaliyo dhibaatooyinka kooxda haysta ee saxiixda waalida la keenayo, dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya. Markaan ka hadlayno Xusaam Xasan iyo Maxamed Salaax, xulka qaranka waddanka Masar macalinkii waa bedelay kadib markii ay kasoo baxeen koobkii qaramada qaaradda Afrika. Waqti laga hadlayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda in xulka bedelayo, hadda wuxuu noqday markaa macalinkii iyo Maxamed Salax baa isfahmila, xulkii baa laba u kala qaybsan, qaarna waxay taageersan yihiin Maxamed Salaax, qaarna waxay ka horjeedaan Maxamed Salaax. Macnaha waxaa laisku fahmi la-yahay, bal sidee wax u wadanaa, halkee baanu ka bilownaa, halkee baanu geynaa? Mushkilad weyn oo haysata marka la eego tiimkan, sababtoo ah macquul maaha adigu in Masar adigoo duruufta ka soo baxday haddana xidigaagii kugu muhiimsan aad ka soo horjeestay, isaguna uu arko inuu iskala weyn xidiguhu. Marka xasaasiyad baa halkaa ka taagan. Gesta kale, warbixino dhowr ayaa laga diyaariyey kooxda kubadda cagta Real Madrid shalay ilaa xalay, waxaana looga hadlayey siday ugu sigatay inay uga baxdo koobkii UEFA Champions League, siday qarka ugu saarantay inay macsalaamayso tartanka koobkii UEFA Champions League. Yacni Champions League ayayba awoodi waayeen inay xaadir kusii ahaadaan. Dabcan cid kasta waxay xaadiraysaa waa soo baxday, waa sax, laakiin sidee ku soo baxday baa mid kasta ay ka hadlaysaa. Yacni haddii si kale wax ay noqon lahaayeen, maxay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Real Madrid cafwan, maxay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigan Real Madrid in Champions League qaabkaasi ay kusoo baxdo? Waa sigatay baa la tilmaamay. Weliba laga yaabay dhibaatada hadda ay ku jirto dhibaato ka weyn iyagu ay geli lahaayeen, waana markaasi mid iska cado kooxdu ay mushkilad kala kulantay kulankii Leipzig. Marka kubad dab bay ku ciyaareysaabay xitaa AS ciwaani kaga dhigtay. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpool xalaytoole wixii ay samaysay waxay ahayd digniin weyn oo ku socotay mucaaradka, yacni in shan gool ay ku adkaadaan, xidigo markaa kala duwan goole u dhaliyaan, Salax uu isagu aad arkeysid markaa oo aad arkeysid ninkii Szoboszlai ahaa, waa labada ugu muhiimsan. Ka waran, waa labada ugu muhiimsan baan qabaa anigu. Marka Mac Allister iyo Endo iyo Szoboszlai haddaad isku heshid oo Salax iyo weliba ninkii kale Nunes aad isku heshid iyo markaa midkood baad ku tuuranaysaa xidigaha ad haystid, difaacaagana uu ku joogo Konate, Dhaawac baa xale gaaray, ma aqaan inuu diyaar u noqon karo, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya Van Dijk waxba ma qabo, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen xaaladiisu ma fiicna, laakiin wax badan ma qabo baa la tilmaamaya. Laakiin Liverpool cashar baa muxuu ahaa, dhoolatus bay dirtay fariinta. Marka miyay cashar u noqon doontaa oo garaaci doonaan kooxda kubadda cagta Man City mise? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Yaase badin doona nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona? Waxaa la tilmaamayaa warbixin dheer inuu ka qoray wariyaha lagu magacaabo Tony Juan Marti. Tony Juan Marti wuxuu leeyahay Greenwood waa hadaf xaqiiqi ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Greenwood aad bay u daneynayaan, waxay rabaan inay qaataan, waa laacib kale. Iyagu waxa waaye, mogtahay, book hadda kahor aan aqriyo Robert Kiyosaki uu isagu qoray oo Rich Dad Poor Dad la yidhaahdo, wuxuu leeyahay inteebaad dhaqaalaha makaba mise oo ka kale aan filaya muhiimadda. Wuxuu ka hadlaya halkee baa lacag laga sameeyaa, maxkamadaha laga sameeya buu leeyahay, mid deen lagu haysto iyo mid doonayo gurigiisa inuu iska gado, mid yani wax jaban baad ku helaysaa, wax buu ka hadlayay. Marka Barcelona waxa waaye mid lagu dhegan yahay oo Greenwood oo haysta, mid kaloo wuxuu kooxdiisa soo dagaaleen, midda oo kooxda ka tegaya, ma fursadaas bay raadinaysaa iyagu. Marka waan arki doonaa misleedaha Greenwood waxbuu kusoo kordhinaya haddii uu ku biiro Blaugrana. Dabcan waxaa laga hadlayay Mbappe, maxay isku haystaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Kylian Mbappe? Kylian Mbappe nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayaa inuusan marka waqti xaadirkan Madrid iyo xaaladeeduba in ilaa hadda uusan kala heshiinin xuquuqda sawirada. Yacni ninkan maxay isku haystaan xuquuqda sawiradu maxay tahay? Wararkii ugu dambe waxay tilmaamay horta laacibku maadaama shakhsiyadiisa waxanay ku imanayaan, waxaa jira waxa la yidhaahdo image rights ama xuquuqda sawirada ama xuquuqda suura, oo ah laacibku tusaale inuu dacayad samayn karo. Shirkadda Pepsi baa laga yaaba inaad dacayad u samaysid, shirkadda markaasi Adidas baa laga yaaba ama Nike ama shirkad lamida, yacni Coca Coladan la cabaya baa laga yaaba inaad kasoo muuqatid, ama Pepsigan ama NFT ama video dabaaldegi, wax un lagu dara markaas codkiisa, sawirkiisa, muuqaalkiisa, waxaasoo dhan ba markaa way soo gelayaan. Dabcan ninka Mbappe caanimadiis buu ka faa'iideysanaya, xuquuqdiisu isagu 100% buu u rabaa. Marka Madridna waxay ka rabtaa lacagtaas Coca Cola ama Pepsi ama midda kale laga soo qaaday in qayb ka mid ay hesho. Haa, waxay leedahay adigu waad safraysaa, meel baad tegeysaa, waxbaad soo sawiraysaa, waqti baad maqnaanaysaa, anigu nisba baan ka helayaa. Tusaale Ronaldo kale wuxuu isagu markaa u dacaydayaa Nike, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid waa Adidas, soo maaha? Adidas baa dharka usoo saarta. Messi Adidas buu isagu markaa ahaa, isagii xulka qaranka waddanka Argentine. Barcelonase Nike baa dharka usoo saari jirta. Marka waxa hadda la isku haysto waa 100% Mbappe ha la isiiyo buu leeyahay. Anigu waxaan ka soo qaato ma magacaygiibaa aniga ila leedihiin, anoo saana idin imid, waxaan shaqaysta anigaa iskale. Perez waxaas kama kaftamo. Marka Ronaldo wuxuu yidhi adiga xuquuqdaada 100% ma qaadanaysid. Messi laakiin keligii weligii buu qaadan jiray. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid wiilkeeda hadda ay dooneyso Mbappe, waxaa leeyahay Pepsi iyo Coca Cola iyo balaayadan waxaad ka soo ururiso, aniga waxbaan ku leeyahay. Saas bay taagantahay Madrid. Bal u kala gar qaada kuwan.